Kulan wacan daawada, mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo mar kale update-ka ugu dambeeya ee soo kordhay, kuwaas oo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina barta tusmada ku taxan waad la wadaagi kartiin. Ugu dambeyn waxaa soo baxay war rasmi ah ee ku aadan filimka Brahmastra in OTT-ga lagu soo fasixi doonaba, kaas oo maalmaha balse dhex waday in lasoo fasixi doono bishaana ku jiro 23-keeda. Hase haatee warkaas ayaa markaan wuxuu noqday mid dib loo dhigay. Hase haatee war rasmi ayaa kasoo baxayba. Kusoo dhawaada ayaa layiri dadka daawada filimka Brahmastra, fursad kale oo aad heshaan oo aad ku daawataan awoodda jaceylka iyo sidoo kale iftiinka iyo sidoo kale kuwaasoo u dagaalamaya ayaa la sheegay in ay kala dagaalamaan mugdiga. Disney Plus Hotstar ayaa markaan waxa ay soo gudbinaysaa ayaa la sheegay awoodda Astra, taas oo lagu soo fasixi doono filimka ugu weyn sanadkan blockbuster ka noqda, Brahmastra Part 1 Shiva. Markaan daawadayaasha ayaa waxay live u daawan karaan, mar kalena dib u daawan karaan filimkooda, iyagoo sidoo kale qaabka ay rabaan u daawan karaan, luqaday rabaan ay dooran karaan, oo qaybta Hindiya marka loo fiiriyo, qaybta Tamilka, Teluguga iyo Kannada iyo Malayalamba, kaas oo lagu soo fasixi doono November 4-teeda ee 2022-ka. Filimkaasi ayaa soo saar waxaa ka ah shabakada Star Studios iyo sidoo kale shabakada kale Dharma Production. Filimkaas ayaa director iyo qoraaba waxaa ka ahaa Ayan Mukerji. Noocan oo kale ee qaab loo soo bandhigay film in OTT lagu soo fasaxaya waxay noqonaysaa markeed ugu horeysay, kaas oo filimkaasi dad waaweyn iskugu midoobeen oo kamid ah Amitabh Bachchan, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Mouni Roy iyo sidoo kale Nagarjuna Akkineni iyo kuwo kale oo filimkaasi door muhiim ah ku lahayn ee Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone. Filimkan ayaa markaan waxay daawadayaasha ay sii doonaan fursad kale. Dadkii qeybta koowaad aan daawana ama tiyaatarada aan usoo daawasho tagin ayaa markaan iyagoo gurigooda ku jira waxay ka daawan karaan Disney Plus Hotstar. Gaurav Banerjee, kaas oo ah madaxa qeybta nuxurka ee Disney Plus Hotstar iyo sidoo kale qeybta madadaalada, ayaa waxa uu sheegay in Disney Plus Hotstar markaan ay tahay hoyga filmada superheroeska. Wuxuu sidoo kale aada ugu faraxsan markaan inay soo dhaweeyaan filimka weyn kaasoo lagu soo fasaxdo ay sheegay platformkeena. Brahmastra ayaa wuxuu kamid ahaa filimka ugu weyn sanadkan, kaasoo hitka ugu weyn sanadkaasi noqday. Waxayna sheegeen in ay sugi laayihiin in markaan ay taageerayaashooda uu kusoo fasaxaan November ee qaybta Disney Plus Hotstar. Directorka filimkaas Ayan Mukerji ayaa wuxuuna la wadaagay safarka cusub ee filimkaasi OTT lagu soo fasixi doono. Wuxuuna sheegay in safarka ay keenaya Brahmastra in dadka lala wadaagayo. Waxa uu sheegay inuu yahay mid aada ugu xiisanayo, sidoo kalena uu yahay mid adagba. Waxaa sidoo kale aada ugu faraxsanayo uu sheegay daawadayaasha, kuwaasoo dunida meel walba ku nool oo filimkaasi jaceylka ugu qubeeyeen, sidoo kalena aada usoo dhaweeyeen filimkaasina taageereen. Brahmastra waxa uu sheegay inuu yahay filim qani ku ah dhaqamada Hindiya, sidoo kalena ku saabsan arrimaha filimkaasi wax walba oo ah iyo sidoo kale taariikh unique ah oo aan hore lagu hadlin, kaas oo sheegay inuu yahay mid lagu laray teknolojiyadda casriga ee waqti xaadirkani. Waxaanu sheegay in filimkaasi lagu soo fasixi doono OTT-ga ee Disney Plus Hotstar. Markaana uu sheegay in qolada Brahmastra ay awoodaan in si dhow ay ugu soo dhawaadaan daawadayaashooda, kuwaasoo dunida ku sugan. Waxaana uu sheegay inay ku daawan karaan iyagoo gurigooda jooga, la daawan karaa saaxiibadooda iyo sidoo kale qoyskoodaba. Sidoo kale xidig kale ee Ranbir Kapoor ayaa markiisa hadla, wuxuu sheegay inuu ahaa safar gaar u ah asiga iyo sidoo kalena uu gaar u ahaa in Ayan Mukerji filimkaas uu kusoo bandhigay awoodiisa Hindiya film original ah, kaas uu ka daba tegay uu sheegay filimada caalamiga ahba. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in filimkan uu yahay filim ay wax badan ay ka dhehdeen. Sidoo kale filimkani wuxuu ku tilmaamay inuu yahay filim jawaab ka helay daawadayaasha adduunka idil, kuwaas oo filimkaasi tiyaatarada usoo daawadeen. Waxayna sidoo kale ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in mar kale filimkan lagu soo fasaxo Disney Plus Hotstar, kaas oo kamid ah OTT-da ugu weyn ee platformska gudaha Hindiya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mar kale daawadayaashooda aada ugu soo dhowaan doonaan ee gudaha Hindiya iyo gudaha ka baxsanba. Ugu dambeyn Alia Bhatt ayaa idin arrintaas ka hadashay. Waxay sheegtay in Brahmastra uu ahaa filim iyada gaar u ahaa, sidoo kalena filmadaasi ugu dhawaaba filmada kale. Waxaana sidoo kale ay sheegtay actor ahaan inay aada ugu faraxsan tahay inay qayb ka ahaato film sidaan u weyn. Waxaana sidoo kale sheegtay inaysan jirin, ay sheegtay, wax ka weyn in adduunka o dhan filimkan laga soo dhaweeyaba. Waxay sheegtay sidoo kale inay sugi leedahay in markaan Brahmastra ay usoo dhaweeyaan daawadayaashooda, kuwaas OTT ku tixan. Waxaana lagu soo fasaxi doonaa, ay sheegtay, Disney Plus Hotstar ee November 4-teeda ee 2022-ka. Mar kale ayay sheegtay Brahmastra idinka ayaa iskale ayay kusoo xirtay.
Waagaag daawada, intaanu kusoo xirira muuqaalkan aan ku eegana in filimka Brahmastra ugu dambeyn si rasmi lagu soo fasixi doono qaybta platformska ee Disney Plus Hotstar ee 4ta November ee bisha soo socoto. Haddaad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtada. Ku mahadsantiin alaaba sida muuqaaladeen aad u daawataan.